Cabdullaahi, soo dhowow.
Waan dhowahay, codkaygu see idinku yahay?
Aad iyo aad, horey ugu socod.
Okay, horta waxaan wax laga wax haddana ma og tahay, waa wax iska rekoorka isaga wada jiro oo ma garanaysaa la wada helayo, weliba waktigeeda aada u qoyan yahay. Cabdullaahi Yuusuf isagaaba ka hadlay, Allah u naxariisto, isagaaba ka hadloo yidhi haddaan ogahay inay tan igu samaynayaan dowlad Soomaaliyeed weligay kama hor imaadeenuu yidhi. Reer Puntland adigu berigaa iyagu waxay ma taqaannaa ku tallamayeen inay xukunka dalka qabtaan, Etoobiyaankuna waxa ay rabaan inay gadaan Soomaali kale oo ay ka gadi karaan maanay jirin. Waxaa u helanaa arrintaas Cabdullaahi Yuusuf iyo reer Puntland. Waxa dhacayna waa la wada ogyahoo Itoobiyaanku markay yimaadeen sifa kasta ha ku yimaadeen. Gabra waa run, meel madal ah oo weliba aan qarsoonayn ayuu Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, ku dharbaaxiyey. Jaraa'idka caalamka qoraayo, Soomaalidii meesha joogtaa ka wada hadlaysa, Soomaalidu sir ma qarayso, ma ogta. Ihaano xunaana lagu sameeyey, Etoobiyaankana waa lala dagaalamay. Marka meesha ninkii Xamar joogaa berigaas og, iyadoo sidaasa Itoobiyaanka si aadaha loola dagaalamay, si aanay filayn ayaa loola dagaalamay, ilaa markii dambe ee golaha ammaanka iyo Maraykanku ka dambeeyey inay yidhaahdaan exit strategy noo samey, ciidankeenana waa la eeda, hubkana waxa weeye inta badan waa la burburiyey, inta hartay inaan ka caynsanaan u baahannahay. Oo weliba markii dambe xitaa ay noqotay marka askar badan oo ciidamada Puntland laga keenay la yidhi iyagana sidee loogu sameynaya exit strategy, afarta dhinaca laga fadhiyaa. Soomaalidu siyaabo badanay u wada dhalato oo lama kala saari karo ina ilma abti iyo ilma eede iyo ina ayeeye iyo waxaas. Raggaasuna intii badneed sidaasaa lagu wada bixiyey. Cabdullaahi Yuusufna markii xilka laga qaado iscasilay, waxyaabihii uu kula galay ee muxuu ahaa qolooyinkan beesha caalamka waxaa ka mid ahaa ciidanka badan oo keeno Soomaalida oo Puntland ka yimid inay nabad galaan oo bal ayagana deegaankoodii lagu celiyo, ilaan Itoobiyaanku ballantii waa uga baxeen, si xunna way ula mucaamileen. Waxaasoo dhan waa taariikh hore. Dadka reer Puntland ka soo jeedo waxgarta ama xoogaalka ah way dareensan yihiin inay waxaasi ahaayeen wax aada u liita oo sumcad iyo sharaf iyo karaamo lagu beelo inay ahaayeen, way og yihiin. Laakiin inta dhallinyarada oo loo sheeka xumeeyey ama informationka aan helin, waxa weeye waxaa laga yaabaa inay si kale sheekooyin kala hayaan. Itoobiya way ka hadlay, Migistaa ka hadluu yidhi ninkii xukunka iga qaada Meles Zenawi ahaa, inkastoo xukunka iga qaada haddana waan u hambalyeynayaa buu yidhi. Calankii wuxuu ka taagay buu yidhi Soomaaliya, calankii Itoobiya wasaaradda gaashaandhigga iyo Madaxtooyada Soomaaliya ka taagay, weligeed ma dhacdeenuu yidhi, hambalyaan leeyahuu yidhi. Oo macnaheedu maxay tahay? Itoobiyaanku markay yimaadeen ciidanka Soomaalida, xataa kuwa Cabdullaahi Yuusuf watay iyo Soomaalida kale isku sii u dilaayeen, dankama lahayn. Ayaga Soomaali isuga mid ahayd, afarta dhinac ayay BM-ka iyo madaaficida goobta ay meel walba ugu garaacayeen. Kalama jeclaa xataa ciidankii ayaga la socda hadduu yahay, xataa shaqa kuma lahan, they don't care. Marka Itoobiyaanku mission ay wateen. Marka qolooyinkan reer Puntland Itoobiyaanku missionka ay wataan ma fiirine, iyaga waxay uga dheganeed saad Villa Soomaaliya ku tagtaan, laakiin waxa iman doonoo ceebaalah ma aanay fiirin.
Dowlad ma reer Puntland keliya ahayd mise dowladda Soomaaliya waa ku jirta?
Wallaahi waxaan reer Puntland waa hormuud wax walba qolaa hormuud u ah.
Bashiir, soo hadda reer Puntland ma sheegtaa inay dowladdu ayaga xagga geeyeen? Soo Puntland ma sheegataan hadda?
Iikaada iikaada aan dhameeye.
Ma dadka kale idinla sheegta?
Hadda markay wixii ilaa muddo markii laga soo wareego ayaa waxaanu soo babaxayaan. Haddeeraa waxaa soo baxaya ninka la yidhaahdo magaciisa Cali Geedi, prime ministerka xilligaa ayaa hadda sheeganayoo leh Puntland waxay tidhaahdaa annagaa dowladda geynay Xamar, laakiin hal wiil iyo hal askari ay leeyahan ma imaano yidhi, anigaa wiilasheedii ka soo qaatay Jowhar uu yidhi.
Wiilashuu ka hadlaayo waa Rati Abgaal waaye, Warsangeli iyo Agoonyar waaye wuxuu ka hadlaayo. Ciidankaasa wuxuu yidhi Xamar aan kusoo galay, annagaana qabsanna Xamar uu yidhi. Marka waxay ku faaneen Puntland uu yidhi inay dowladda meesha keeneen. Ayaga wuxuu yidhi sida aroosaan marka annagu waddanka qabanaan intaan kaxaynaan u tagno soo wadnoon meesha keenuu yidhi. Wixii o dhan haddeere soo fashilmayaan. Isku soo ururi calaayo xaal. Qof walba mas-uuliyaddiisuu leeyahay. Etoobiya ciddii keentay mas-uuliyaddii dhacday iyadaa iskale. 50,000 oo qof oo shacabaha lagu laayay. Allah u naxariistay Doctor Xasan, Doctor Cali Khaliif oo ka sheekeynaya YouTube-ka ku jiraa Balfiiriye. Weligeen ma arag uu yidhi ummad afarta dhinac magaalada madaaficile isaga garaacayo oo aan la dhehin cadowga lala dagaalamaya xaggee jiraa. Yaa loo haystaa? Etoobiyaa loo haystaa. Hoggaankii Puntland xilligaas jirana iyo intii ka midana ka fakan mayso. Maalin unbaa la xisaabtamaya haddii alla yidhaah. Dowladd ee keenana lama arko. Dowladdaas waxaa keensaday nimanka Itoobiyaanka xooga ku socday, laakiin awoodda ciidan ahaan u keentay waxay wuxuu ahaa ninka la yidhaha Cali Geedda. Isagaana hadda sheegayo qoraala, afkiisana waa ka fiirsan kartaanoo haddeeruu bixiyey waraysiyaal badan oo nin la yidhahda Ayaanle Cabdi Xuseen ha noolaato uu waraysanayana halkaasaa laga helaa. Bal adinkuna soo dhegaysta. Marka Cabdullaahi Yuusuf waa dhinta, anugu waxba ku eedeyn maya, laakiin waxaa laga hayaa wuxuu islahaa iyo wuxuu moodayey iyo qaran Soomaaliyeed dhis. Wuxuu yidhi ilaan intaan qalaya iyaguna way qaybinayeen. Wuxuu yidhi ilaan dalka inay igu qabsadaanoo waddanka gumaysi geliyaanay rabin Amxaaradu. Haddaan ogahay weligay Allahay kuma fikreen uu yidhi, mana sameeyeen. Waa ka qoomameeyey, asagoo ka qoomameeyo iska dhintay kabacdi. Allah u naxariisto. Laakiin nin Etoobiya jeclaada soo raaco adigaa u aayo doona. Midna hal in la fiiriyo waaye. Soomaalida muddo dheer ay wada nooshahay, qabiiladooda way is yaqaanaan, waxaa isbaranaya maaha. Dalkan qabiilka uu ka dhiman waaye qabiilka Hawiyaha la yidhahda waaye. 1964kii markii la dagaal galay, afar korneyl oo ciidanka wadatay afar jiho oo Amxaarada, 3000 oo Soomaaliya ay isku wajaheen iyo 12,000 oo Jenaraal Anhom Weld oo watay. Afartaas korneyl afartuba waxay ahaayeen Salaad Gabayre, Cilmi Nuur Tarey, ninka la yidhaha Dooyaale. Kan afraad waa iga maqan yahay hadda, may Qoor Weyne, Qoor Weyne, Cornel Qoor Weyne oo ahaa. Hal nino Cismaan Maxamuudaa weheliye keliya. Ayagaa jilibka u aasay oo hoggaanka ciidamadaas lahaa oo dagaalkaas uu cadara ka dhigay. Waa meesha Xalana ay ku bixi doonto. Markii laga soo tego Soomaaliya ay burburtayna,
Cabdullaahi, waa
Amerikaanku waa ka baxayaaye. Amerikaanku New World Order Soomaaliya maxamiyad in la geliyo hadda ka bacdi uu farsamo ka gala ayuu samaystay. Waxaa la dagaalamay Hawiye ahaayeen. Itoobiyaankii markay soo galeenna waxaa la dagaalamay Hawiye ahaayeen. Meles Zenawi isagaa ka yidhi baarlamaankiisa u khudbaynaya, Soomaaliya waa qabsan lahayn, laakiin qabiilka Hawiyaha la yidhahan ka qabsan weyne. Muddo waa wada joognay, waanan isnaqaanaa, nin walbana wuxuu gala iyo wuxuu guda waa la soo arkay. Wax isku dhararsan ma jiraan. Runtu waa taasaba, runta kusoo dhawaada, waana ka baxa.
Shaafici, soo dhowow.
Kolley Cabdilaahi faanna waa raaciyey, wixii uu odayaashii hore ka maqlayna waa sheegay, laakiin xaqiiqadu waxa waaye
Lo ay lafa soo dhigo meelaad dal ku difaacda sheeg, anigu waa sheegay.
Cabdilaahi horta, Cabdilaahi ninkaa garanaya hadduu yahay, ya ninkaan garanaya hadduu yahay, Gabre iska daaye, cid kaleana dharbaaxi karin, waa ninkaan garanaya hadduu yahay. Laakiin wixii kale oo dee odayaashii iyo dacaayadii wixii meelahaas joogay waa meesheeda. Gabre hadduu cidi waxaynayo, Madaxweyne Xasan uu la joogay asagoo baaskoolad gadaal ugu jira buu 4 sano madaxtooyada noo dhex fadhiya. Horta haddiiba Etoobiyaan uu rabo inuu wax maamulo, Gabraa gacanta qabanaya, maamul goboleed kasta ka dejinaya, sawirada hadda idiin soo diraya, baaskooladu halkaa ku wataa, Madaxweyne Xasan uu la joogaa. Marka horta waxaa la rabaa xaqiiqada taagan oo masraxa markaas. Horta waxaan waa taariikh dhacday maanta. Cabdilaahi, Quruxda Muqdisho leedahay iyo dowladnimada ka dhisan, hadday nimankii argagixisada ahaydoo magaca maxaakiimta wadata hadday joogaan, ay sii joogi lahaayeen, horta maanta ma la heli lahaa nooca dowladnimo maanta dunida nagu ixtiraamto? Waa maya. Xaqiiqada inaan ka hadalnaa fiican. Dowladnimada Soomaaliya oo maanta taalla horta baryo kuma imaan. Cabdiqaasim wuxuu ka shaqayn waayey.
Al-Shabaab intay ka ahaayeen Mataqaanaa maxaakiimta?
Dee waa bashaati baa la bedeshay hadda shabaabkan.
Boqolkiiba 5% ma dhamayn, 5% ma dhamayn.
Shabaabkan waxay ka Waa kaa diiday ninka la
Haddaan haddaan lasoo dhexgeli lahayn maxaakiimta ee shacbigaa la dagaalami lahaa, iska dhicin lahaa. Laakiin waxa naaciyey waa Itoobiyaanka waaye. Saasayna shacbiyad ku heleen markii dambe, iyagiyaa shacbigii raacay. Maxaa dhacay? Etoobiyaankaa meesha soo galay.
Fiiri day.
Adinkaana hogaaminayay. Anigu waa idinka tegayaa, sii wata haddii aan la yidhaahdo waa idinka tegayaa.
Ninkaada Cabdillahi
Anigu waqti ma hayo.
Ya Cabdillahi, nala Nala joog, nin odayaa tahay. Arrinta waxa waaye
May naajiya kugu filan. Anigu waa kaa tegayaa, meelo kalean gelayaa.
Maya de anigu cidna la doodi maayo.
Adeer, adeer, soo tag, soo tag, shaatigu kaaga ceebeen ninkaan wax xigmada ma hayo.
Cidna la doodi maayo.
Soo tag.
Cabdallo, aniga ma raba inaan qof u jawaabo, sababtoo ah dee waqti badan ma raba inaan ku lumiyo.
Anigu waxaan kuu sheegay inta dagaal oo Soomaaliya aan ku difaacnaan kuu sheegay. 64-tii aan kaaga soo bilaabay, afar korneel oo ilma adeeraha difaacda dalka. Laba nin waa kuu sheegay.
Sax waay. Waa ku maqlay, waa ku maqlayna Cabdallo, si fiican maya, si fiican aan kuu maqlay.
seven sevenkiina Ninkii qariirada dejiyana waa la yaqaanaa. Haddeer ninkii Amerikaan la dagaalamana waa la yaqaanaa. Amxaarka ninkii Xamar kula dagaalama waa la yaqaanaa. Adigu meelaad wax kula dagaasha la imow, sheeg, wax soo sheeg. Lo ay lafa soo dhigaa la yidhi, la imow wax cad oo taariikha dhigo.
Cabdillahi, Cabdillahi.
Hadal cidlaa waxba tari maaye.
Cabdillahi.
Waa idinka tegay anigu, sii sheekada sii wata.
Maya Cabdillahi. Horta Cabdillaahi, anigu hadda ma dhihaya qabiil baan ku faanayaa iyo reer baan ku faanayaa iyo horta dhihi maayo.
Maya, faanis maaha, taariikhaan ka hadla anigu.
Laakiin de adiga hadda Hadda adaa ii yiri dee adaa waxa igu tiri anagoo reerkayaga ah fiiri.
Taariikhdaasu ma jirtay dheh. Ma jirto taariikhda ay dheh. Hadday jirtana waa jirtaa, anna tanaan leeyahay dheh, mid kale soo ag dhigo.
Maya Cabdillaahi, annagaa reerkayaga ah baa intaasoo dagaal ka qayb galnaa igu tiri.
War bal ukaadi ukaadi Shaaficiyo Odayga anaa kaa qabanay. Horta odaygu 77-na ma sheegan karo.
Horta waa kuma ninka hadlaya?
Waa Axmede. 64-na ma sheegan karo, daad dowlad Soomaaliyeed bay taasi ahayd. Laakiin labadan Maraykanka iyo Etoobiya hadduu sheegtay, maxaad adigu Daraawiish u sheegan weyday oo ka macno weyneyd waxa Fulay baa dee Isagu Hawiye wax ku doonayaa.
Maya Axmedow, fiiri.
Daraawiish ma isagaa lahaa?
Hadda maya.
Hawiyaad wax ku doonaysaa, maxaad ugu diiday?
Fiiri.
Wareedha, anigu waa idinka tegey. Waxaad ii keentaan aniga odayaal ii keena. Ma rabo dhallinyaradan yararkaa, ma rabo inaan wax baray haddeere.
Fiiri.
Adeer Cabdilaahi, shaati, adeer Cabdilaahi, shaatiga lagaa ceebeen.
Odayaal ii ballamiya.
Adeer, shaatiga lagaa ceebeen, khayra kuu dhaafnay kadib meesha.
Cabdillahi. Cabdullaahi, fiiri Cabdullaahi, waxaan ka hadlaynaa waxa waaye reer kama hadlayna annaga. Waxaan ka hadlaynaa, aniga waxaan ka hadlayaa systemka dawliga. Reer iyo waxaas iyo idinkaa ku mashquulsano, reer hebelaan iska celinay, ciidaan iska celinay, intay ka dhacday waxaas waxa waaye baalka waxa aniga ka hadli karo horta maba ahaba. Aniga qabyaalad nin lagu yaqaan ma
Lejenow, lejenow, ninkaas waa baxay suuro. Anaa kugu Kaas adiga ninkaas waa baxay, nin odaya waaye.
Okay, ninkaas waa tegey.
Anaga
Maxamed oo la wareeg, anaa cambuula cunaya.
De ii kaadi horta, yaa waay ninka hadlaya?
Maxamed oo la wareeg, anaa cambuula cunaya.
Lejenow. Ah,
Anaa kugu wareejiyo.
Yaa waay ninka hadlaya?
Kan anaa miigu qaadanaya, iska daaya, anaa ku bursanaya.
Dee nimanka dee nimankaa nagala hadlaniyo, yaa waay nimanka mooryaanta?
Lejenow.
Anaa aamusniyo.
Maya, meeshu ma ahan dee muxuu ahaa meel fawdo. Annagu inaan wax ka faa'iidaysano wey. Adiga Shaafici uu taariikhdii soo bandhigo, Naaji sidoo kale. Annagu meeshaan waxaan u furnay keliya waa inaan dadka aan taariikh ka faa'iidno. Marka waxaan ka faa'iidna meesha muran yaa loo bedelin.
Waa mahadsan tahay. Waxa waaye anigu reer umaba u jawaabayaba ama qof oo maba u jawaabaya, laakiin waxaan ka hadlaynaa taariikhda in runta laga sheegaa la rabaa. Dowladnimada Soomaaliya baryo kuma imaan. Maanta Muqdishada arkaysaan iyo madaxweyneyaasha isbedelaya iyo horumarkan lagu faanaya iyo dowladnimadan, raga dheecaankoodii iyo dhiigoodii usoo daadiyey. Laakiin xaqiiqadu waxa waaye dowladdii markii la keenay horta 2 sano dib u heshiisiina waxaan ku galnay Imbagati. Dowladaa kasoo dhalatay. Dowladdii Jawharay timi, waa laga shaqayn waayey, niman argagixisa ah oo magacyo badan wata oo khamiisii wata. Baydhabay tagtay. Heer waxay gaadhay in ay dhahaan Soomaaliya wax nidaam ah oo dowladnimo oo ka shaqaynaya ma jirto. Kadib dowladdiis markaas joogtay oo Cabdullaahi hogaaminaya, dowlad ka horreysa Cabdiqaasim aa joogay. Cabdiqaasim guri wuxuu ku shaqaynayay Muqdisho ku yaal.
Marka waa wax aan dunidu way aqbali weyday taageeradayna la garab taagnayd iyo in guri ka mid ah Muqdisho lagu shaqeeyo wax la aqbali kara ma ahayn. Xaqiiqadu markay tahay, dadku way rafaadsanaayeen, dagaallo sokeeyaa laga soo baxay, dowladnimaa la rabay. Nin baa furaha iska haystay Villa Soomaaliya, yaa uga dhintay? Cidna uguma dhiman. Marka Cabdulaahi waa yimi, Puntlanduu yimi, cid ku taageerta dowladnimada wuu waayey. Reer Puntland wuxuu yidhi dowladnimadii halkaasay taallaa, maanta waxaa laidinkaga baahan yahay inaad difaacdaan. 2000 oo wiila uu halkaa ka kaxaystay iyo hubkoodii. Waxaan xasuustaa dekedaa Boosaaso, waa taariikh qoran, 200,000 baa waxay ahayd kasoo bixi jirtay bajetka dowladdaas oo dhan, intaasaa u ahayd oo Baydhabo joogtay. Fiiri, waxa keliya oo laga shaqaynaya waxa waaye bal mar uun in la helo dowladnimo Soomaaliyeed. Xitaa tanaasulka markii dowladda lasoo dhisayay wax badanaa laga tanaasulay oo la yiri war hoo qaata. Nimankii marka Muqdisho joogay oo khamiisyada qabay waxaa lagu booriyey inay kusoo biiraan xukuumadda. Saddex shir baa wuxuu ka dhacay Suudaan. Mar kasta waxaa lagu baryaayay, fiiri, dowladnimada baryaa lagu keenay, baryaa markii hore lagu jiray oo ah walaalayaalow, dalkan waa aragtaan, dadka Soomaalida waa aragtaan xaaladday ku jiraan, kaalaya dowladnimada kasoo qayb gala. Mar walba waxay soo diraayeen dhalinyar yar yara oo aan go'aanka ugu dambeeya yeelan karin. Waxaa ceeb noqota marka oo dunidii dhanna aynala yaabanayd dowlad dhan oo lasoo doortay oo madaxweynaheedii sharciyad haysto inay ku shaqayso magaalo Soomaaliya ka mid ah, xitaa haba ku shaqaysaba. Dowladdu marnaba uma socon in ay wax xoog ku raadiso. Mar walba waxay u socotay in maslaxad la helo oo dadka laisku soo dhoweeyo, dowladnimada la aqbalo bay ahayd. Shacabka Soomaaliyeed marka oo Muqdisho joogay, yaan been laga sheegin, 100% waxay diyaar u ahaayeen dowladnimadaas inay soo dhoweeyaan. Waxaa sabab ku ah marka nimankii muqaawamada ahayd oo maxaakiimta ahayd awood bay isbideen, koonfur oo dhan bay gacanta ku dhigeen, hubkii waxay la wareegeen warlordska, awood bay isbideen. Waxay isdheheen marka waa qabsan kartaan dalkan. Macquulna ma ahayn, caalamkana argagixisay ka ahaayeen, sababtoo ah qaabkay wax u wadeen dowladdii meesha joogtay oo Cabdullaahi Yuusuf waxay dheheen waaba raddi diintu ka baxay, gaal bay ahayd. Fiiri, war sidee qof muslim oo adiga kaaga waxyaalaha mataqaanaa lagu diiday oo aanba la aqbali karin waxay ahayd dowladdii markaa jirtay inay dheheen way radiday, diintay ka baxday, waa loo fadwooday. Marka halkaas markay maraysay, waxa dowladdu waxaa khasab ku noqotay inaysan Baydhabo sii joogi karin, ay Muqdisho tagto. Dowladdii markaas Ethiopia oo uu ka mid ahaa ii sheeg TPLF waaga haysatay oo Meles Zenawi, madaxweyne ra'iisul wasaare waxaa ahaa Cali Maxamed Geedi oo nin deegaanka u dhashay. Cabdullaahi Yusuf markaa Garow joogay, iyagaa waxay ka dalbadeen in ciidan Ethiopia ah loo keeno, sababtoo ah haddii maalintaas aysan imaan lahayn, maxaakiimtu intay soo weerarto Baydhabo, dowladdii meesha joogtana hilfaha u qaado, dib dambe looma maqleen Soomaaliya iyo dowladnimo looma maqleen. Maanta Soomaaliya looma maqleen. Soomaaliya waxay noqon lahayd meel argixisada u ah hoy, meel dadka Soomaaliyeed ka qaxaan, meelaan nidaam iyo kala dambeyn ka jirin bay ahaan lahayd. Laakiin maxaa la sameeyey? Cabdullaahi wuxuu yidhi haddii aad go'aankaa qaadatay, Salaad Cali Jeelle ka sheekeynaya, waxaan anigu hadda iska lahaya oo ama aan faan igama ah, anigu ma faano, laakiin faktiga oo xaqiiqada idiin sheegay. Salaad Cali Jeelle waa ka dhegeysan kartaa wareysigiisa. Cabdullaahi wuxuu yidhi haddaaba gaadheen go'aankaas oo nimankiina idiin soo jiraan 10 kilomitr, cabsidaasna aa qabtaan, aniga waxba kama qabo. Waraaqadii waa la saxiixay, sidii horta ciidanka Etoobiyaan kusoo galeen. Maalinta hadday aqbali lahaayeen nimankii maxaakiimta meesha joogay, ma Etoobiyaana imaan lahaa? Ma cid baa keeni lahayd? Waa may. Dowladnimadii sidii baa Muqdisho lagu keenay.
Okay. Shaaficiyo, marka ma dhahnaa marka dowladnimada Soomaaliya Salaa Cali Jeelle iyo waxaa keenay Cali Maxamed Geedi, Cabdullahi Yusuf waxba kuma lahayn, ma dhihi karnaa marka?
Made maya, waxaan ka soo wadaa madaxweynuhu sidii u diidanaa
Ah, faa'iidada markay noqoto Puntland aa keentay dowladnimada, xumaanta markay noqoto Salaa Cali Jeelle ninkaan aa keenay aqlide Aqlaab ku xiran.
ii kaadi. Waxaan ka soo wadaa madaxweyne Cabdilaahi siduu u diidanaa Etoobiyaanka, macnaha marnaba ma aqbalsanayn in Etoobiya ay garab siiso dowladnimada, marnaba ma aqbalsanayn. Wuxuu islaa dadka Soomaaliyeed iyagaa aqbalaya dowladnimadooda. Markii dambe oo nimankii maxaakiimtii ay sameeyeenoo dadkii diinta ka saareen. Markaasa waxaa la ogaaday nimanka inay argagixisan yihiin oo ay tahay in dowladnimada laga aqbalo. Horta Muqdisho markay yimaadeenna, YouTube-ka hadda geliya, waxaa lagu soo dhaweeyey caleemo qoyan. Dadku dowladnimay rabeen, dadku ma rabin. Midda kale, nimanka hadda maanta wasiirada ah ama nimanka maanta madaxweyneyaasha kasoo noqday, khamiisyay soo xidheen, dadkay diinta ka saareen. Dhalinyar yar yara yar baa iiga sheekeynayay, Raxanweyne oo aan saaxiiba nahay oo maraan Muqdisho tegey, wuxuu yidhi dugsi qur-aanka iyo iskoolada dadka laga qorayay waxaa la lahaa kaalihii jihaad gala. Waryaa lala jihaadayay? Miyaysan dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ahayn? Marka aniga waxaan aaminsanahay quruxdana maanta lagu faanayo, dowladnimadan maanta Xasan Sheikh uu joogo oo madaxweynaha ka yahay, oo asagaaba ku faa'iiday, gurya ka dhistay. Anagu guryana kamaana dhisan, dheefteedana maana arag, keliya dheecaankii dhiiggayga waa ku baxay baaba dhihi karnaaba. Dheefteedii nimanaa qaatay oo gurya ka dhistay. Annaga hal guryaa beledkan kuma lihin. Marka waxa waaye, haddii aan la aqbalin oo dowladnimada wax kasta ha loo soo maree ay dowladnimo Soomaaliyeed ka dhaxaysa aysan noqon oo taariikhaha qaar, war annaga Etoobiyaan ma rabno, cid Soomaaliyeed oo Etoobiyaan jecel ma jirto. Aniga Etoobiya waxbaan kusoo bartay, waxaan aqaanaa dhaqankeeda, taariikhdeeda, wax badanaan ka daraaseeyey. Dadka soo Itoobiyaanku dadka adduunka waxay ugu neceb yihiin Soomaaliya, waa wax la ogyahay, fact ah. Laakiin waxaan rabnaa dowladdeena inay yeelato.
Hadda kuwii baa Muqdisho keentay, kuwaa leeda way nacab yihiin ayaa Muqdisho keentay, see isu gelayaan?
U banee Camboni dhex gelin inaad
Maya, ha soo dhamaystaa hadda.
Waa soo gabagabeynaya.
Ninkaan hadda kama baxahayo de, ninkaan asaa jaanta iyo dabada iska xiray.
Shaafici, soo gabagabe inaad
Maxamedna loo dhiibo, Mujaahid Maxamed Cali Shire.
Ku soco, ku soco. Ku soco, Shaafici.
Waa soo Waa soo gabagabeynaya. Waxaan rabnaa dowladdu inay dadka madaxda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay Etoobiya kula dhaqmaan hal siyaasad. Fiiri, hal siyaasad. Sida ay Etoobiya istiraatiijiyad uga leedahay siyaasadda Soomaaliya isma beddesho. Sidaasoo kale waxaan rabnaa xukuumad kastoo timaada in siyaasad policy istiraatiijiyad oo aan isbedelayn qaabka Etoobiya loola macaamilayo. Laakiin anaa la shaqaysanaya, adiguna ha la shaqaysan. Dadka qaar ha lagu eedeeyo Etoobiyaan. Shalay Gabro noo joogayna, ninkii uu gacanta ku hayeyna oo maantana dhahaya Etoobiyaana necabtihiin. Aniga waxaan diidanahay taas waaye. Laakiin haddii Etoobiya siyaasad cad oo xukuumad kastoo timaada ee u arkayso cadow istiraatiijiya oo sida loola macaamilayana ay tahay wax qoran oo madaxweyne kasta kii ka dambeeya uu ku macaamilayo, aniga waa soo dhaweynaya. Laakiin wixii intaa ka dambeeya oo dadka qaar la dhaho qaarna waa Etoobiyaan jacayl, qaarna waa la dhaho Itoobiyaanka kasoo horjeedaan, oo ilinta iyo xaaska iyo wadaniyadan beenta ah oo Muqdisho lagu hayo oo dadka lagu kala qaybinayo, aniga waa diiday. Waa idin soo celiyey.